Xaafad ka taal oo gumays diid ka taal ardayda shira qabnaa miiro ko ile warin weeri. Xaafadiya ardayda miiri an gordaay ardayda oo motoorka ka taala, motoorka miiro ka taala, motoorka ko ile motoorka seedi motoorka dhinij miila oo may fadhiyana oo dirjiinko xaafadda ay arday yar guriga ay galnay guri oo qumbo ka taal miila la galay may haayana usi mada Huseen iyo may haayana matkuusaayan sidiidii waayan guriga ilbaabkii la furi galnay. Ardayda may reena tale ururka ardayda macnaha bahalan macnaha way ingiri kora musmay ardayda musmay ingiri korareen madu Huseen ka meeray tale ururka macnaha staafadiis badanyin staafa liya lankaasi staff badan, staff badan ya haysa meel lagu geliya ama la ogaalar kudiba haddii saas ate ardayda ay usooy bahalan wah arday wah dhiibe habla dhiibe lankaas ay geliyoy lacaga lagtiin lacagtiin ardayda waysin ballan qaa arday waysin arday ballan qaad waaye lacagtiin muwaayasaan waysin siya ardayda lankaasi si lanka geliyo si lanka oo bahalaas lanka geliyo fadi kade dalaan areen bahala si oo laka shirqoolo fadi oo laka garay fadi madan waayahay la waa iska afgoray arday way ka heli bahali ardayda go'aankan kan waaye ardayda bahalaasi gabakaas arday waysin dhiibe lankaas ini isin si isin ka geli fadeen macnaha ka guuraysan nar.
Magacay Maxamed Xuseen Buul Ibraahim, ku dhaladay gobolka Bakool.
Magacay Aadan Isaaq Yarow Bare, Aadan Isaaq Yarow Bare waa. Anoo may ka dhaladay tuulada la raaw Irkuul la raaw yaa ka dhaladay. Anoo 14 sana jaro may ka biiray Al-Shabaab ka biiray. Tababar wiin ma i barna walyar tababara i bareen ku dhuumadi. Kan Al-Shabaab ko i tashkiilin may haaye may la raay tiiri uriin saksho ayaa la raay oo amiirka ayaa la raay.
2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur. Waxbarashada dugsi quraan la ahaa iyo howlo jir moogi wax kale ma jiraan. Askartana waxaa kusoo biiray 2014-tii bishii 8aad. Waxaa soo biiray Bakool, degmada Tiyeeglow. 2016-dii bishii 10aadna Tiyeeglow waa kasoo baxnay, waxaa imaadnay gobolka Bakool, Xudur.
Ini askarnagadoo fade askarama fade ardayda ogaari goobna qur'aanka baradi qur'aankii ardayda dugsiga shalkahi marka haddana may galbeesheena ku askarna way gali ogaari dhubbo baa furan dhubbo furana talaa dugsiga kinjeere talaa dugsiga dhubowka ardayda talaa dugsiga kinjeere walan halaytoy askarta tababar ardayda safaylan qaadoy walan halaytoy aninka jeey ogaa yar hee abti ijeere abtigay ka ijee may injeey lan oo imeney mad imid lan la raa oo tala dugsiga yali injee may la ray abtigay meeray yarkan aysintee dhali anin abten aha arday may buwa meeray asgarama faday yari asgarta ka darari mana liiska buuga ka dar ardayda markan ogaa yari abtigay imeneyki isun ogolaad isun magaa sheega yari ma ardayda liiskii manaha yay dari yal ii dari.
Gaar ahaan markii meesha kasoo tagnay 2019-kii bishii afaraadna waa lala soo qaaday, waxaa laga keenay Jaalisiyaad. Waxaa meesha ku jirnay 8 bilood ay koobana meesha ku jirnay, waa lala qaaday, waxaa lala geeyay Generaal Gordon. Meeshaasaan ka baxnay, waxaa lala geeyay Janaal 2010 2020 iyo bishii afaraadna waxaa lala geeyay Janaal.
Kuliyadda Jaalisiyaa la kare mar kala tan lambulo miri rogna tan may ninaga tan degmada Janaal kudub hoban meelin ninaga ardayda Jibriil madaasa iyona madaasa ni hariiran iyona Jibriil iyona madaasa ni hariir iyo oo Matkus maalintoo ma shir qaadanay ani Jibriil Matkus ardayda madusaan afartaan shir qaadanay may ni tashkiiliyay shirkaasna oo ardayda oo tashkiilisku tashkiil ku haaye Matkuusa tashkiil yana tashkiili lankan madusaan unu gibirka darni halli helini ardayda una tashkiilini adin tashkiilka ardayda may waa diyaar qata iliya ha wari adina gibirtanga kii daraan iliya oo hugdin lahalo ciidamada hugdin lahalo saasa saasa ardayda ee jartay iliya Taasan la sinsay.
Jabriir iyo gabadh aniga qaba iyo Jabriir maadaama isku reernayin, haddana isku habaryartiisa dhashay si la sheegay.
Gabarta ana qaba iyo gabarta Mad Huseen qaba ana abto waaye. Gabarta Mad Huseen qaboona ardayda Madkuusa dhalay, taana qaboona Abdalla Dhifa dhalay.
Waxaa joogaa maaliyadda waay ku qoran meesha. Markii waa dhahay minshaan iyo tabakal asu dheedahay janaal ma imaado. Markii un baahad anaa jirtahay ama mobilanka waa ahaa kam koo korooy, kam koo korooy. Waxaa wurta 5 jir tahay, waxaa isku dhintay 20 sana dhintay, 5 7 sano shabaab intii dowladda imaanin. Kadib Allah raxmada waa baxay. Ninkaan makaa baas jireen, kaada sheegay baas jireen. Ninkaan waa ku dhex, ninkaan waayeel baa waa saa ku dhex jira. Gabadhaas ka hara ma guursayso, jilaaci jira ma guursadaan aluu dhibin xoogan ku helo, xoog maal, xoog camal helo, xoog haddii waxay tolkeeda ku siiyo, tolka waa dhan adoog waa dhan tolkaadana oo amaado. Ani muujidan, ani muujidan gabar aan liisiyana maxaa tan jeeyaa muujidan gabartaas muujeed iska dhaaf, taada ku baahan tan tana taada ku baahan taada moorda moorda buuxda moorda gal iyo shaq iyo magalaay 2 bilood sarnaan bilood kadib 3 milyan beegaan bixiyaa. Waa la xiray, marka lagu xiray. Haa haa, nacam, anaa u tagay marka dhahday shabaab joogto oo bir ku dhufo. Waxaan aniga meeshan kaa sugay waali iyo amiiran kaa sugay, see bira ku dhufnee min anaga qosanay ngab haddana way diideen, hadda bira ku xiranay istaalka baanay waxaa sugaane maxaad igu taagantaa? Anaa ul ku dhuftay. Maxaad igu taagantaa? Habartan buura jirtay markaas, habartan buura jirtay, habar waa yeelay tiri, minkaa waa hurooyay tiri. Marka siida waa guudkii waay seebay ul ugu dhuf kartaa. Haa, gudaas ku duubi asgeli asuray ninka hurooy waa hurooy. Kadib waa goodkii oo ilmihiis waay bismisha lagu dili. Ani duwa ma sheegi kari, waxaas habad oo dhaadi janaale kan kale waa la qaadane inuu duwa hadda ma sheegi kari. Ani runtan kuu sheego.
May nin ballan qaaday lacag oo $600.
Waxaa ii sheegay in $600 loo ballan qaaday. Kulley wixii lagu sheegay man lix ahaa, ma lixda le ahaa, waa kulley ma jiraan baadi. Ani 600 lacagaa noo haya oo 600 aan ku haya la leeyahay.
Lamad hoga unoo roogna madu seegna sajarneede howlgalan bani ciidanka hurunga howlgalan bati hurunga la diri hurunti may howlgalan aadahe mashaani iyo na miilan dhahoyt iyo i kaytoy miilan dhahoyt. Markaas madu seega may waay Hasan Jabriil la raw ya waay oo waay may roogna kaytoy iyo na mashaani miilan dhahoyt roogna maray hadda imaadaar mana arday imaada unun geesan bahana, geesan bahana isingna askartan habadda ka bilaawar. Madu seenka may gees nin biyar nimankii hasocdaana dadkan anay la leeyo la raba ada gees nin biyar geesan bana. Kudub habadaha bilaawatay arda habada idnani oo zaid anani shabi ciidamada arday walma kadeerin lan walma kadeerin mad al-Shabaab la hadili oo arday guri boosh iyo wado la hadilay, guri boosh la qaaday mid ina waxa qaaday ma lisheen ay magaalada ka daawaday, magaalada erka fiirsaday. Kudub may dhahda ku batay 5 7 maalmood yaa tan dhata ku batay. Hatana may la aaday howlgalanka bay, hatan hurunga batay, haddana may howlgalanka aaday oo lanka bay kalgeed beeraha kalgeedka oo janaal aan dhahoyt. Haddana webiga oo webiga oo webiga meelo oo webiga ah, meelo webiga seen webiga jarshay una roogno madan ambiyaalka una meelo roogno ya. Haddana may erayn una lamaadan gees nin biyar. Haddana ani waay Hasan Jabriil waay mado seen saatay Hasan Jabriil ani waay. Haddana may eray ada gees nin bi waaya eray Hasan Jabriil ki isu waay ma eray ardayda habada bilaaware intaa ku gala intaa ku gala unun gees aan bahana ogaare mana asigna nimankan habada ridaa gees aan bane ob gees aan bane hatan habada bilaawat may bua ana dawladda hatu mashaar horta mashaar hor ma wajarna, mashaar hor ma goyna, raras hor ma kuwayna guri iseedi raras rarasa isiyaasi mashaarkii hor ma jarna joogdihay mashaar qaadahay Wal ana dawladda aan hor ku waay ma jiraan. Lambirra kureegtay maalin sidaad ardayda ma hay waaye, ardayda jabriirka hay waaye. Bahaliya haqaaday maanaha ma eray maanaha koy madusan jeer.
Xasan Faadma usidilo Faadmani Janaale keentay. Xasan iyo Faadma meelaas joogaan, isku deegaan waaye. Ani Faadma ma arkin, aniga zaa'idkan ma arkin, laakiin markaas maalin arkay aniga. Hadda waa sama dhihi kara. Aadan meel saxadarad ku hay meel oo wareejinay.
Intii kudu bered ardayda ma ko laakiin dhiibay leeyahay ardayda jabriira kinshaana ardayda oo kinshaana adina may dhiibas leeyahay madusan dhiibay leeyahay madusan harad geeyay.
Ilaahay amarkiis markii kabaad waa baxe. Marka waa laisoo waayay. Markaas oo dhahay Aadana alaab loo keena. Aadan alaabtii loo keena meeshii la rabo geey. Wixii si ay kuu sheeg oo ku faran na sameey. Isiga ma hiraay, waa kuula jiraa maadaama anaga irita aan jirna. Isiga marka gidaala jiraan maogtahay. Wixii Aadan sameey iyo adiga hala sameey. Kulley hee waan dhahay. Taleefan aan dareenin kalma ogi isigoo hadlay. Yaa marka wuxuu dhahay kaali isigi Aadan kaali oo dhahay meeshaan tag oo dhahay niyow alaabtan inta lala rabay intana meel la gala kara maaha inta hadda loo cid joogta aan lahayn. Wuxuu dhahay meesha tali ururka aa la geynaa. Staafkiisa badnaay isiga mali kulli waa soo saamey. Markii soo saamey oo meesha isku imaanin lahay wuxuu dhahay meeshan ma la gala kara, inta bannaan inta la dhiga meesha abaanduulaha. Hadda qolkan oo abaanduulaha meeshiisa la dhigaa. Anaa meel soo saamey. Markaas waasdhaani wuxuu dhahay inta dhig isiga habey isiga suubi inta dhig meesha u dhigay. Ani waa ka tagay. Abaanduulka waxaa jira banaanka.
Abaanduulkii ka jaray ma eray maanaha angiriye suna ka jaray waa yar.
Saasaa meesha lagu dhigay. Qaraaga markii dhahay horta ka bacdi waxaa dhahay aniga in difaac la galo oo xerada difaaceeda la hiro oo la adkeeyo. Laba habadooda waxaa ku dhahday meel oo xerada agagaarkeeda ah, kii soo riday kii kale waan ciidankan oo absaday ridiya oo maleyna. Markaas ka bacdi xerada oo 66aad al-Shabaabna soo habadeey. Laba toog mar waa soo habaday, laba beekamyaala ku soo riday. Marka mar labaadna haddana waa ku sugaal eliyey. Markaasa hoobiyaal lagu riday. Markaas ka bacdi taliyaha oo ija 66aada imaaday. Wax kale dhahan ma jiraan. Aadan kulli haddii waxa qarxiyey xaafadiisa aadi. Ani meeshaa jooga waa iska baashalay, ma soo kacay, ma difaaca meeshaas aan ku galnay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.